Xaqiijinaa wadatashigii inuu soo gabagaboobay, haddana lagu dhaqaaqi doono howlihii ina hor yaallay oo ay ugu horeeyaan guddigii doorashada, xulitaankii baarlamaanka. Xulitaankii baarlamaanka oo ay soo xuli doonaan odayaasha saxda ah ee beelaha salaadiinta oo ay soo xuli doonaan. Jubbaland baarlamaan guddi ku-sheegga doorashadu soo xulay baarlamaan uma noqonayo. Jubbaland haddii alla yidhahda waxaa baarlamaan u noqonaya baarlamaan ay odayaasha iyo beelaha iyo haweenka iyo dhallinyaradu ka soo wada qayb qaateen xulitaankooda iyo tashigooda. Waxaan idiin xaqiijinaynaa wax kasta oo ka soo baxa sistamka afduubka ah ee budhcadnimada ah ee nooc walba oo xumaana ka shaqaynaya inaanan marna aqoonsanaynin, u hoggaansamaynin, la shaqaynaynin, isla mar ahaantaana aan shacabkeenna lagu caburin doonin. Waxaan u soo jeedinayaa haddii alla yidhaahdo shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan in loo noqdo dariiqa xalaasha ah, lagu noqdo odayaasha dhabta ah, loo noqdo inay beeluhu tashadaan, dadkaa beeluhu soo xusheenna ay qofkii ay u arkaan Jubbaland inuu dan u yahay ay doortaan. Qofkii intaa ka baqaya, doorashadaa ka baqaya, horaan u yidhi, mar kalena waa odhanayaa, doorashada inuu isaga hadho ayaa u sharaf badan. Haddii alla yidhaahdo waa ku mahadsan tihiin. Wada tashiyadii ugu dambeeyey ayaynu gelaynaa haddii alla yidhaahdo saacadaha soo socda. Waxaanan idiin sheegaynaa haddii alla yidhaahdo inaan mari doono dariiq kasta oo badbaadada Jubbaland ay ku imanayso, doorasho xor iyo xalaala ay ku dhacayso, Jubbaland ee aan la afduubi karin, meel kasta iyo xilli kasta iyo si kasta u dhici kartana aan u qaban doonna haddii alla yidhaahdo. Waxaan mar kale ka digaynaa uguna baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, ogeysiinaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, ciidamada AMISOM iyo cid kastoo ay khusayso, wax alla wixii dhibaato ah ee ka dhaca ee ku yimaada shacabka isbedel doonka, ee ku yimaada murashaxiinta, ee ku yimaada golaha badbaadada, meel kastoo ay joogaan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya maamulka afduubay doorashadii, qof kastoo ka soo horjeedana doonaya inuu dilo oo xidho oo u caburiyo oo masaafuriyo. Maamulka ayaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Shacabka reer Jubbaland ee isbedel doonka waxaan ugu baaqayaa inay dhiiranaadaan, rabitaankooda muujiyaan, isu soo taagaan in ay ka dhabeeyaan rabitaankooda oo aan lagu caburin karin, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo yaryar oon macno lahayn. Odayaasha dhaqanka waxaan u soo jeedinaynaa waraaqaha laydin siinayaa waxba kama jiraan, dadka aad soo xulaysaan waxba kama jiri doonaan, cidda ay doortaan waxba kama jiri doono haddii alla yidhaahdo. Xaqiiqdu waxay tegaysaa in meel cad laysugu tago oo wax lagu doorto. Hadday taasi dhici weydo, hadday taasi dhici weydo, mas-uuliyadda wixii ka yimaada waxaa diidan, waxaa qaadaya cidda diidan in xalaal wax lagu qaybsado, in meel iftiina wax lagu qasho, isla mar ahaantaana dadkii saxdaa ay wax doortaan. Kaa ayaa qaadi doona mas-uuliyadda. Waa maqlayna guddiga doorashada inay ka hadlaayeen dhaqaale la'aanta haysatay caalamku ay ka waayeen. Waa sax weeye, caalamku doorasho hal nin loo abaabulayo dhaqaale kuma bixiyo. Dhaqaalaha doorashada loogu talagalay waa in lagu wada qancaa, shacabka ku qancaa, murashaxiinta ku qancaa, laakiin shaadh hal nin loo taleeyo caalamku lacag kuma bixinayo, dhaqaalana kuma bixinayo. Waa ammaanaynaa caalamka, waa ku dhiirigelinaynaa go'aankooda, mana soo dhoweynayna inay dhaqaale ku bixiyaan, sababtoo ah waa guddi hal shakhsiya u shaqaynaya. Sidaasi darteed waxaan soo dhowaynaynaa in dib loogu laabto dariiqa saxdaa. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa ciidamada AMISOM, waxaan u soo jeedinaynaa, maxaan ku idhahdaa, cid kasta oo Soomaaliya taageeraysa inay dadaalkeeda sii badiso, isla mar ahaantaana lagu soo laabto dariiqa dimuqraadiyadda, lagana baxo dariiqa afduubka. Dhammaanteen waxaa inoo ballana.
Maalmaha soo socda, haddii Alla yidhaahdo, Jubbaland maamul iyo doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa. Madaxweyne aad idinku leedihiin baana ka soo bixi doona, haddii Alla yidhaahdo.